Reer Garoowe oo hadda maxaan maqlaayay Jimcaale ciidankiisii lacag baa loo sii daayey, kanaa la yeelay. Waa gurigaagii xabad la dhac. Haddaa Jimcaalow gurigaagii xabad iyo fadqalalo ku bilowdo, qoryaha iyo wiilashana waa lagaa ururinaya, adiguna jeel baa ku dambaynaysaa. Jimcaale intaasaan leeyahay. Odayaasha reer Garoowe waxaan leeyahay, maanta waa aragtaan yaa maali jiray bay taagan tahay, meel laga dhacayo waad aragtaan. Wiilakan wiilasha buqbuqle oo meelaha qoryaha la istaagayo oo in shiraab gaalada xoogaada labada 200 usii daynayo iyo dalkiini burburiya, gurigiini burburiya, inama soo galaan, inama soo galaan, inama soo galaan. Taa markaan intaa kaga gudbo, Nairobi niman baa jooga, waa Aranjan, waa koox fara badan. Cali Salebaan bay leeyihiin, Ciisey leeyihiin, nin walbay leeyihiin, Cismaan bay leeyihiin. Hadda nimanka la rakuubsanaayo oo la rabo in magacooda la isticmaalo oo meelahan dhuqdhuqle waa Cali Saleebaan. Waa dhowr nin oo siyaasadda kusoo fashilmay oo ku siqiiray siyaasadda. Hebel iyo hebel odhan maayo, way is og yihiin. Intaan microphone laydinku yeerin, akhlaaq yeesha, akhlaaq, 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 akhlaaq. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii garanaysaa way garanaysaa. Ninkan waxaa la yihahdaa Suldaan Xaqudirir, suldaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo Puntland iyo hawsheeda iyo dagaalada ay ku jidho. Puntland waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Firxadkii baa madaxa lagaga wada taagan yahay, baaladlaa la marayaa. Wiilasha buurta ku jira oo dagaalamaya oo buurta ka dagaalamaya oo nimankaa godadka ugu dhacay, waxaan leeyahay cibrigiin ha raago, guulaysta, gobonnimay doontay oo nin walba leh oo aan loo kala harin. Uu reerkii Daarood ayan halkaa u kala harin buurta, nin af ku taageera, nin adda ku taageera, gabadha buraa burta, kuwa dhaantada ciyaara, kuwa heesaaya, kuwa biyaya, kuwa waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyada. Markaa qodobka hambalyada intaa kaga baxo iyo wiilasha iyo guushooda iyo nimanka ay qabteen iyo godadka ay safeeyeen, waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka ka shaqaynaya qodobka markaan guushaa ka shaqeeyo, guushaa markaan intaa kusoo koobo, waxaan rabaa dadka ganacsatada iyo dadka odayaasha iyo dadka waxgaradka iyo dadka dhaqanka in dhinac istaago wiilashaas, dhinaca in laga istaago. Hilibka iyo geela iyo caanaha iyo waa inay waxaasi daad noqdaan. Yay wax taban wiilashaasi, yaa maali jiray bay taagan taha maanta. Midigta ku xorayni maandeeq, mawlaha Rabbi baa miciin la badeeya. Midigta ku xorayni maandeeq bay taagan taha maanta. Guri jiray alla kaa dhig. Intaa hadalkaa intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan rabaa qodobka labaad inaan odayaasha iyo ganacsatada iyo dhaqanka iyo bahda iyo gabdhaha aan idhaahdo kaliya ban, kaliya ban, kaliya ban, kaliya ban, kaliya ban, kaliya ban. Ninkii garanaya garanaya, waa kacoy. Markaanu reer bari nahay, mar haddaanu kali baniraan laguma harin. Arrintaa waxaan kusoo ururinayaa halkaa inaan laga kala maqnaan. Ninka wasiirka amniga oo isagoo aan odayah oo indhahayn oo u lugeynaya ilaa iyo Dhasaan ilaa iyo Balidhidhin lugta ku soconaya, oo dalkiisi inuu xoreeyo u lugeynayo, meel walba miinada loo dhigayo oo dhibaatadaasi ku dhacayso, oo saraakiisha maalin walba la laynayo oo madaxdii la laynayo, ragga ka buraan buraaya meelahaas oo shir ha la qabto, kan ha la yeelo, oo Xasan Shiikh soo dirsaday oo meelaha ka warwareegaya oo dalka inaan la xorayn rabay, nina dhuunuu kugu dhaadhacay, nina dhalashuu kugu dhiidhiyey. Guri baa alla kaa dhig. Maanta waxay naga taagan tahaa dhalasho buurtaa, maanta waxay naga taagan tahaa dhalasho. Halgan baa lagu jiraa. Ninka halgankaa ka haray, ninka dhuuntoo gooru dhala yimi, kaasi dhimayo dhuunu raac noqoy. Waxaan arrintaa kusoo ururinayaa ragga siyaasiyiinta ah oo Garowe jooga oo durbaanka sita oo Jimcaalow mucaarad samay leh oo reer Garoowe oo hadda maxaan maqlaayay Jimcaale ciidankiisii lacag baa loo sii daayey, kanaa la yeelay. Waa gurigaagii xabad la dhac. Haddaa Jimcaalow gurigaagii xabad iyo fadqalalo ku bilowdo, qoryaha iyo wiilashana waa lagaa ururinaya, adiguna jeel baa ku dambaynaysaa. Jimcaale intaasaan leeyahay. Odayaasha reer Garoowe waxaan leeyahay, maanta waa aragtaan yaa maali jiray bay taagan tahay, meel laga dhacayo waad aragtaan. Wiilakan Wiilasha buqbuqle oo meelaha qoryaha la istaagayo oo in Shire Abgaal hadba xoogaada labada labada boqol usii daynayo iyo dalkiini burburiya, gurigiini burburiya, inama soo galaan, inama soo galaan, inama soo galaan. Taa markaan intaa kaga gudbo, Nairobi niman baa jooga, waa Aranjan, waa koox fara badan. Cali Salebaan bay leeyihiin, Ciisey leeyihiin, nin walbay leeyihiin, Cismaan bay leeyihiin. Hadda nimanka la rakuubsanaayo oo la rabo in magacooda la isticmaalo oo meelahan dhuqdhuqle waa Cali Saleebaan. Waa dhowr nin oo siyaasadda kusoo fashilmay oo ku siqiiray siyaasadda. Hebel iyo hebel odhan maayo, way is og yihiin. Intaan microphone laydinku yeerin, akhlaaq yeesha, akhlaaq, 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 akhlaaq. Wiilashan isimada oo telefoonada loo dirayo oo ini Shira Abga ini Shira ini Shido u diraayo oo ini Shida daba jooga, annagu Cali Saleebaan baanu nahay, Ciise Maxamuud maahin. Ciise Maxamuudna noo hogaamiyo. Ciise Maxamuud tol baanu nahay, eed iyo qaracan iyo hadal xun iyo midna kama hayno, nagamana istahaylaan. Laakiin shirka la qabanayo waa shir Cali Saleebaan. Haddii la qabanayo, annaga saddexdaa wiil, afartaa wiil oo isgaranaya oo horgalkaa nama matelaan. Ninkay matelaan iyagaa yaqaan, annaga nama matelaan. Maanta ninkii waxaa la yimaadaa calaamad shaabad gaara ku dhacaysa. Awal baa horay siyaasadda ay ku siqiireen, haddana waxaa ku dhacaysa shaabad gooniya, shaabad gooniyaanu ku dhifanaynaa. Gantaaladii iyo hillaacii iyo onkodkii waa ii dameeyaa. Nimankaa waxaan leeyahay, ka kaaftooma waxaad ururinaysaan, ka kaaftooma ragga aad tigidhada u diraysaan, ka kaaftooma lacagtan Xamar laga soo diray oo iska baktiga ah, ka kaaftooma waxa kanaad wadaan. Annagu dowlad iyo gobonimaanu rabnaa. Dalka madaxweynihiisi waa Deni, dalka madaxdiisi waa Deni, dadka waxaan la tashanaynaa waa Deni iyo guudkiisa iyo dadka la shaqeeya. Bahda dhaqanka oo waxgaradka ah oo imada socdaan sharafta badan oo qiimaha iyo dadnimada ku hadlaaya, waxaan leeyahay hambalyo. Wiilashaa buurtaa ku jira, baal dahabaa ku qoran tihiin. Dhulka shidaalkii baa laydin soo saarayaa, dahabkaa laydin qodayaa, dhulkaa xoraysanaysaan idinkaa leh. Waarimaysida waara ka haro. Nin gidaar taagan oo horgala oo meelaha miskiina oo hadba microphone la wareegayo oo hadba hudheel cid ku shirinaya, isagaa yaqaan dadku u yeerayo. Waa nama soo galo. Nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay, nina dhalashuu kugu dhiidhiyey. Waa dhalashadii maanta, waa dhalashadii waktigaa tabaaya. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Waa Suldaan Xaqudiriro, wuxuu leeyahay waarimayside waara ka haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo guudkiisa iyo dadka la shaqeeya, bahda dhaqanka oo waxgaradka ah oo imada socdaan sharafta badan oo qiimaha iyo dadnimada ku hadlaaya, waxaan leeyahay hambalyo. Wiilashaa buurtaa ku jira, baal dahabaa ku qoran tihiin. Dhulka shidaalkii baa laydin soo saarayaa, dahabkaa laydin qodayaa, dhulkaa xoraysanaysaan idinkaa leh. Waarimaysida waara ka haro. Nin gidaar taagan oo horgala oo meelaha miskiina oo hadba microphone la wareegayo oo hadba hudheel cid ku shirinaya, isagaa yaqaan dadku u yeerayo. Waa nama soo galo. Nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay, nina dhalashuu kugu dhiidhiyey. Waa dhalashadii maanta, waa dhalashadii waktigaa tabaaya. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Waa Suldaan Xaqudiriro, wuxuu leeyahay waarimayside waara ka haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.